Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan lagu dardargelinayo howlaha golaha horyaala. Madaxweynaha Galmudug oo soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug, iyo madaxweynaha cusub ee Iiraan oo xaqiijiyey taageeridda Xisbullah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka cirka oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa kormeer ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka Eritrea ee magaalada Asmara. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka, isagoo markaasi u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin, wuxuuna warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba askarta uu tababarka markaasi u socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku joogay magaalada Asmara ee joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkeena ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay markaasi uga hadlayeen dardargelinta howlaha horyaala ee golaha aqalka sare iyo weliba dhamaystirka dastuurka dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Mukhtaar Cabdilcasiis.
Kulanka guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cali Shacbaan Ibraahim, ahna kusimaha guddoomiyaha, islamarkaana oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta looga hadlay dardargelinta howlaha horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka mid yahay dhammaystirka dastuurka dalka. Haddaba gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadashay islamarkaana u faahfaahisay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay habdhowraha golaha aqalka sare Senator Zamzam Ibraahim.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii toddobaad 2024-ka, waxaa noo qabsoomay shirka guddiga joogtada ee aqalka sare. Shirka guddiga joogtada aqalka sare maanta wuxuu daaranaa dardargelinta howlaha horyaala aqalka. Shuruuc badan ayaa noo taalo, dastuurkii oo dhammaystirkiisa la gudagalaya hadduu Allah wadi la ogolaado. Marka waxaan rajeyneynaa kala fadhigii hore shaqadii aan qabanay mid ka ballaaran inaan qaban doono hadduu Ilaah yiraaho, anagoo gudanayno waajibaadkeena.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb. Warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, garwadeenna ay ka ahayd wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta uu kusoo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Galmudug. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ahmiyadda ay siinayso in beeraleyda la taageero si wax soo saar wanaagsan looga helo deegaanada Galmudug, kuwaas oo hadda tacbashadu ay ka soconayso.
Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aada iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koobaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyadda iyada.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xoojinta ay ku wadaan beeraleyda, islamarkaana shirarka ay ugu qabanayaan dowlad goboleedyada dalka, Galmudugna ay qayb ka tahay, maadaama shirkani maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday. Waxa uuna xusay in beeraleyda la taageero, islamarkaana laga hor istaago dalagyada iyo wax soo saarkooda in meelo kale laga soo waarido amaba dalka dibaddiisa laga keeno.
Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno, dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha.
Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay si habsami leh Dhuusamareeb uga soconayey ayaa guul ku soo dhammaaday, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Bariire oo ayna ku dileen maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Xidigle Sheekh Abuukar, oo arrimaha ka waramaya, waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlgal barakaysan oo saaka ka dhacay deegaano hoos yimaado Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaan lagu magacaabo Shaam Garre oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr u jiro degmada deegaanka Bariire ee hoostago degmada Owdheegle ee Shabeellada Hoose, ayaa ciidanka kumaandoosta Gorgor oo sida gaarka u tababaran ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah oo lagu sifeynayo gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku burburiyeen fadhiisimo ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab deegaanadaas ay ku dhuumaalaysanayeen. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, falilah alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaan ayagana tacsi u diraynaa oo ugu tacsiyeynaynaa oo ugu bishaaraynaynaa shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo dhammaan raggii shahaadada ka qaatay. Hadafka loo dagaalamaya wuxuu yahay ima nasr waa ima shahaada, in la guulaysto oo dalku nabad aan ku raaxaysanno iyo in shahaado la qaato oo meeshii loo badnaay la aado, oo duuba liman qatalahum waqataluuhu laanta janna wax u sugnaatay qofkii dilo amba ay dilaan khawaarijta uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dukumiinti saxiix ah oo Nabi Maxamed saxiix calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu qaato iyo inuu qofka soo sharaf leh oo gob ah dalkiisa ku noolaado, labadaas kaliya ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay u halgamaan iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay waa la guulaystay, cadowgana waa la jebiyey, cadaad Ilaahay. Sidaasoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo aan maalmahan ku sugnayn in howlgallo ballaaran oo barakaysan oo sifeen ah oo gobolka ka socdo Shabeellada Hoose oo ay hurmuud u yihiin ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, sida deegaanada kale ee u gadoodeen, ee u kaceen, ee cadowga isaga dulqaadeen, ee nabad ugu nool yihiin oo kale, idinkana isaga kiciya. Waxaad la shaqaysaan ciidamadiina qeybahooda kala duwan, waxaad la shaqaysaan maamuladiina, waxaad la shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel. Waxaad la dagaalantaan qof kastoo nabadiina ka horjeedo oo barwaaqadan iyo halka aan joogno beerahan quruxda badan leh in si nabad ah lagu beeran qofka ka shaqaynayo inaad la dagaalantaan oo naftantiina qofka la dagaalama la dagaalantaan oo maalkiina cid la dagaalamaysa la dagaalantaan ayay diinteena nafaraysaa, caqliyadeennana ay nafaraysaa. Aadaan umahadsantihiin. Waxaan ugu bishaaraynaynaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leenahay howlgallada kala duwan oo ay ka socdo deegaanada Soomaalida ay degan tahay sidaan ayuu u socon doonaa, ama waa guulaysanaynaa asaan dalkeenu nabada ku noolaanaynaa ama shahaada qaadanayna. Wabillahi tawfiiq.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta wasaaraddaasi waxa uu ku qaabilay kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaana faahfaahinta warkaasi inoo haysa Ayaan Ciise.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda, agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasime waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda ayaa waxaa looga hadlay.
Taageerada Qaramada Midoobay ee arrimaha waxbarashada Soomaaliya, sidii kor loogu sii qaadi lahaa arrimaha wada shaqeynta Qaramada Midoobay ee waxbarashada Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyay Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali.
Maanta waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare xarunteeda Muqdisho nagu soo booqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo noogu yimid Wasaaradda Waxbarashada si aan uga wada hadalno xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka jooga Soomaaliya iyo sidii lasu wada shaqeyn lahaa. Waxaan aada lasugu lafaguray barnaamijyada waxbarashada, taageerada waxbarashada ee labada dhinac. Waxaa loo sameeyey warbixin ku saabsan heerkii ay soo martay waxbarashada markii laga soo bilaabo markii ay laga soo bilaabo markii laga baxay dowladaha kumeel gaarka ilaa maanta, heerarkii lasoo maray dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca macalimiinta, imtixaanaadka, dhismayaasha iyo wasaaradda ama kaabayaasha wasaaradda, dhinaca daatada sida loo soo xaray ama xogta ardayda sida maaragta loo soo xaray, sida loo maamulo, hadday noqon lahayd tii dugsiga hoose dhexe iyo hadday noqon lahayd tii dugsiga sareba. Marka waxay aada ula dhaceen sida ay waxbarashada Soomaaliya u kortay 10-ka sano ugu dambeeyey iyo heerarka ay gaartay iyo waxa sii dhiman oo ah runtii arday Soomaaliyeed oo weli dibadda ka joogta waxbarashadii una baahan in ardaydaas lasoo xareeyo lana fududeeyo sidii ay kusoo xaroon lahayd, hadday noqon lahayd dhismayaasha, hadday noqon lahayd macalimiinta iyo haddii ay noqon lahaydba u fududeynta kasoo qaybgalka waxbarashada oo laga maaragtay dhinaca waxyaabaha hortaagan in laga qaado sida dhaqaalaha iyo maaragtay iyo fogaanta maskuul la-aanta. Marka arrimahaas ayaa si fiican looga wada hadlay. Waxyaabihii runtii laga wada hadlayna si fiican ayaa laisugu afgartay inay hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku taageeraan Wasaaradda Waxbarashada waxa ay iyada rabto inay ku taageeraan iyo jihada ay u socoto iyo waxyaabaha ayaga hortabinta u leh Wasaaradda Waxbarashada inay ku taageeraan, maadaama hadda ay dowladdu sii xoogeysatay, Wasaaradda Waxbarashadana ay u socoto inay maaragtay qaadato hogaankii waxbarashada dalka. Marka taasna waxaa laisku afgartay in Wasaaradda Waxbarashada lagu taageero waxyaabaha iyada hortabinta u leh. Marka shirkan wuxuu ahaa shir maaragtay miro dhal ahaa, waxyaaba badanna ka soo baxay. Waxaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo miro dhalkiisi in lasii arko.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka garoonka Aadan Cabdulle ayaa maanta qaabilay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda TSA oo Mareykanka u qaabilsan amniga garoomada. Kulanka oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha amniga garoonka iyo weliba hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Mareykanka u qaabilsan amniga garoomada ee TSA lagu magacaabo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda TSA ayaa dalka joogi doona muddo 3 maalmood ah, iyagoona kulamo la qaadan doona dhammaan qeybaha kala duwan ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde. Kulankan ayaa lagu qiimeynayaa heerka wanaagsan ee hay-adda amniga ama hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka gaarsiisan yihiin sugidda amniga garoonka. Kulanka mas-uuliyiinta maamulka garoonka diyaaradda ee markaasi Aadan Cabdulle iyo hay-adaha amniga garoonka iyo hay-adda duulista rayidka ee dhinaca iyo hay-adda TSA ay ku yeesheen xafiiska maamulka garoonka ayaa gogol xaar waxa u noqon doonaa sidii lagu gaari lahaa in diyaaradaha ka duula garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee Muqdisho si toosa ugu degaan garoomada diyaaradaha ee dalka Mareykanka. Maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka iyo weliba safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay yareynta khataraha iyo weliba dadka isticmaala maandooriyaha. Ciide Muxidiin Dhiblaawe ayaa ka waramaysa.
Maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ayaa maanta safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya kula kulmay safiirka safaaradda dalkaasi.
Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha ka hortagga maandooriyaha iyo hirgelinta nidaamka dhabaha u xaaraya horumarka iyo dhaqan toosinta dhalinyarada ay dhibaatada ku hayso balwadda iyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan oo isticmaalkooda uu soo batay. Maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, Jenaraal Muuse Ashkar, ayaa safiirka warbixin ka siiyey howlaha hay-addu ay ku guda jirto ee wax ka qabashada iyo sida ay uga go'an tahay la dagaalanka iyo dabargoynta nooc walba oo muqaadaraad ah. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Axmed Jumca Al Rumeydi, ayaa dhinaciisa ballan qaaday in hay-adda uu ku garabsiin doono fulinta howlaha mudnaanta u leh ummadda Soomaaliyeed ee horyaala. Ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda, Maxamed Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha labada mas'uul ay ka wada hadleen.
Waxaan maanta kulan la qaadanay safiirka dalka aan saaxiibada nahay, dowladda Imaaraadka u fadhiya dalkeena Soomaaliya, ayaanu xarunta safaaradda kula kulannay, annaga oo ka soconnay hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaran ee Soomaaliya. Waxaa kulanka nagu hogaaminayey maareeyaha hay-adda ayaa nagu hogaaminayey kulanka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo qaaday in mataqaanaay labada dal, labada hay-adood ee u qaabilsan ka hortagga iyo dhaqan celinta maandooriyaha inay iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan ayaa lagu soo qaaday. Kulanka waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad iyo in halkaas shaqada laga sii ambaqaado, iyada oo lasii joogtayn doono sidii layskaga kaashan lahaa howlaha mataqaanaa quseeya arrimaha ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta.
Maandooriyuhu waa aafo dib u dhigta horumarka dhalinteenna, loona baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato dabargoyntiisa. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda warkan ayaanu aadaynaaye, madaxweynaha cusub ee Iiraan oo xaqiijiyey taageeridda Xisbullah. Madaxweynaha la doortay Iiraan, ninka lagu magacaabo Pezeshkian, ayaa Isniintii shalay mar kale xaqiijiyey taageeridda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kooxda Xisbullah ee dalka Libnaan, wuxuuna cambaariyey ficilada Israel ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Bayaan uu soo saaray madaxa ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo lagu soo daabacay wakaaladda wararka Iiraan, ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah hadaladii ugu horeeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda ee ka soo baxay Pezeshkian, ninka lagu magacaabo, tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee Jimcihii dalkaasi ka dhacday. Texraan waxa ay taageero dhaqaale iyo mid milatari siinaysaa Xisbullah, taasi oo lagu abuuray hindisaha ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan kadib markii ay Israel dulmartay Beyruud 1982-dii intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Libnaan. Aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa. Cidda warkeena seegeen waxay dib ugu fiirsan kartaa barta Facebooka iyo YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.